2 sano ka hor, 14-kii Oktoobar, waxaa qaraxii ugu dhimashada badnaa ka dhacay isgoyska Sobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo sababay khasaare aad u badan, indhaha caalamkana xoog ugu soo jeediyey dhibaatooyinka ba'an ee Soomaaliya ka jira. Qaraxa oo sababay musiibo naf iyo maalba leh, gobolkana u riday boqolaal qoys, ayaa waxaa ku naf waayey in ka badan 500 oo qof, iyadoo dhaawacuna gaadhay in ka badan 300 oo ruux. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanad walba 14-ka Oktoobar munaasabad baroordiiqa u qabata dadkii ku dhintay qaraxaasi. Haddaba munaasabadii maanta loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Filish, waxaanu yidhi:
Yaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayagoo bulsho weynta Soomaaliyeed hor kacaya, ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiinna siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhammeeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno.
Haddaba 2017-kii madaxweyne Farmaajo waxa uu ballan qaaday inuu baabi'in doono ururka Al-Shabaab. Inkastoo ay dagaal kula jiraan, haddana weli ma jiraan wax la taaban karo oo ay ka qabteen. Maalin walbana waxaa socda qaraxyada lala beegsanayo mas'uuliyiinta dowladda iyo dadka kale ee rayidka ah.